Afhayeenka xildhibaanada musharaxiinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Naasir Bedel Ismaaciil, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab adag ka bixiyey warar ay dhalo rogtay wargeyska Saxansaxo oo afhayeenku siduu hadalka u dhigay ku hadla afka xukuumadda. Waxa uu sheegay in tallaabaad ay ka qaadi doonaan wargeyska oo ay ku eedeeyeen inuu been abuur ka sameeyey, islamarkaasina ay la tiigsan doonaan sharciga. Afhayeenka xildhibaanada musharaxiinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Naasir Bedel Ismaaciil, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaan maanta isugu ken yeedhaan inaan halkan ka beeniyo oo aan ku caddeeyo maqaalad ku soo baxday jariidadda Saxansaxo oo uu kaga been abuureen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sida halkan ku qoran. Sidaad ka warqabtaan, shalayta saxaafadda wuxuu siiyey guddoomiyaha xisbiga UCID shir jaraa'id oo kaga warramaya xaaladda siyaasadda, doorashada iyo guud ahaan dalku xaaladiisu halkay marayso. Waxaa run ahayd shalay oo ka mid ah hadalladiisa kuwa ugu muhiimsanaa inuu ka dayriyay xaaladda doorasho ee mustaqbalka iyo suurtagalnimadeeda iyo kaalintii dowladda oo maanta walaac badan dadka iyo dalka ku haysa. Hase yeeshee Saxansaxo oo ka mid ahayd saxaafadda madaxa saxaafadda dalka waxay saa ku soo saareen report. Marka hore kamay qaadin iyagu shirka jaraa'id, kamay qaybgelin, waxna kamay qaadin. Waxay halkan ku soo qoreen war ay leeyihiin sida guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ay kaga been abuurteen, ay leeyihiin doorasha inay dhacdo UCID oo keliyaa doonaysa, Waddani waxa uu doonayaa inuu baarlamaanku sii joogo. Taas waan beeninaynaa hadalka guddoomiyaha. Hadalkiisu waxaa shacbiga Somaliland oo dhan wuxuu u diyaariyu doonayaa inay doorasha dhacdo, hormarna uu ka yahay xisbiga UCID. Waa dhab annagoo ku celinayaa, xisbiga UCID waa xisbi u taagan maanta inay doorasha dhacdo, laakiin Waddani waxaan u aqoonsanay xisbi mucaarida oo u taagan isna inuu doorashada ka qayb galo. Ayaamahana ay aada uga hadlayaan, welibana ay ka soo saareen war-saxaafadeedo badan, shirar jaraa'idna ay qabteen oo ay ku doodayaan waa inay doorashada muddadeeda aanay dhaafi karin, waana ta dowladdu maanta ay ka cabaadayso. Ujeeddada shirkan maanta aan idinku qabtay waxay tahay inaan muujiyo ujeeddada ka dambaysa Saxansaxo inay warkan sidan u qoraan. Horta Saxansaxo waxaa iskale wasiirka warfaafinta, waa mulkiilaha koowaada iskale. Waa arrin uu ugu talagalay inuu ku dilo sumcadda iyo wejiga uu leeyahay xisbiga UCID, kuna kala qaybiyo awoodda ay leeyihiin mucaaradku.